Ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaan iyo baarlaman.
Dalkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti inugu yahay musharax Cabdiraxmaan Iid Dembiil oo gobolka Maroodijeex uga sharaxan xisbiga Wadani. Ka hor intaynaan gudagelin dulucda barnaamijka iyo su-aalaha 10-ka ah aynu ku weydiin doono, sidii awalba caadadaynu ahayd ee musharaxiinta aynu ugu soo dhaweyn jirnay, waxaan ka codsanayaa inuu taariikh nololeedkiisa iyo waxbarasho, aqooneed iyo siyaasadeed inoo soo hormariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, madaxda qaranka, madaxda xisbiyada, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaarana u salaamayaa oo aan salaan gaara salaamayaa taageerayaasheeda ay taageersan, asxaabtii ugu dhiirigelisay inaan issharaxo iyo raggii waaweynaa ka dambeeyey musharaxnimadayda. Haddaan si kooban uga hadlo taarikh nololeedkaygii, 1975kii ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex oo la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Da-du markay ahayd caruurnimadeydii waxaan galay sidii dhaqanka u ahayd ummadda Soomaaliyeedba ama ummadda Somalilandba in malcamad qur-aan aan galo, oo waxaa dhaqan inoo ahaa qofkii intaan iskuulka la geynin inuu madaarista qur-aanka la baro. Qur-aankaan bartay 1981kii. Waxaa la qoray iskuulka Qurac Dheer wiladeydii. Ilaa 84kaygiina iskuulka Qurac Dheer baan dhiganayay 1994. 1985kii ayaan u wareegay maxadkii la odhan jiray Cumar Khadaab ama Axmed Gurey, egas Axmed Gurey, sababtoo ah anagu family ahaan waxaan ahayn qoys diineed. Waxaanu ku xidhnaa yaraantaydiiba masaajidada, waan ka dhigan jirnay kutubta, waan ka dhigan jirnay culumta diinta ah. Sidaa aawadeed, maadaamaan ku fiicnaa luqadda Carabiga iyo arrimaha diiniga, saasaa waalidkay u gartay in laygu daro maxadka Carabida oo ay ahaayeen maxay dhigi jireen macalin Masaariyo laga soo darajiyay Jaamacatul Azhar oo ku baxa luqadda Carabida, hal maado oo Soomaaliya mooyaane. 1988kii ayaa wadanka ka dhacay dagaaladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay kula jirtay shacbigeeda, ay kula dagaalamaysay khaasatan goboladii waqooyi ee ay u tirinaysay inay SNM taageersanaayeen. 1988kii markaa dagaaladaas dhaceen, waxaan ahaa standard 8 Cumar Khadaaba. Markii wadanka lagu kala qaxay, waxaan u qaxnay meelahay dadku u qaxayeena ka mid ahaa Xarshin, Rabaso, Abokor. Markaana waxaan dadkii tegey Kaam Abokor ayaanu ka mid ahayn. Markii dalka lagu soo noqday 1991kii wixii ka dambeeyey ee noloshu dib u bilaabmaysay ee dalku xoroobay, ayaa waxaan ka bilaabay secondarygii Cabdilaahi Muuse Qaalib ayaan ku dhiganay secondary school ilaa 1997 ayaan ku dhigtay. Sidoo kale anigu asliin waxaan kasoo jeeday family business ama qoys ganacsi oo hooya ahayd dadka hibada ganacsiga u leh ee ahayd qof ganacsi. Family guud ahaana waxaan ahay qoys ganacsi. Mar waloo aan amaan arday ahaada bilowga ahaa ilaa waxbarashadeeda hoose iyo tu dhexe, intaaba waxaa garab socotay inaan arrimaha ganacsiga familiga sideedana ka shaqeeyo. Waxaa 1997 baan dhamaynay secondary Cabdillahi Muuse Qaalib oo iminka loo yaqaano Abaa Hureyra Institute oo weli shaqeeya, khayr Allaha siiye, oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa xeedhaagteeda.
2008-dii baan galay jaamacadda New Generation University College. Waxaanan ka baxay 2013-kii first degreegii. Waxbarashadaasna waxaa global studies and international relations ama waxaa loo yaqaano political science-ka. Sidoo kale waxaan galay jaamacad Hope Kampala University oo iyaduna ahayd diplomacy and international relations oo political science ahayd. Taasna xagga aqoonteydii waxbarasho wataa. Waxa berber socotay, saan horeba usoo sheegay, inaan culumta diiniga ah masaajidada ku dhigan jirnay oo diintuna ay ahayd mid noo dheerayd. Xag shaqo waxaan kolley u badnaa anigu, saan horeba usoo carabaabay, family business, maadaama ahayn qoys ganacsi oo xagga hooyada ganacsiga ka ahayd. Waxaan inta badan kasoo shaqeeyey ganacsi. Tusaale kooban markaan kasoo qaado, xilligaan sheegan ku leenahay seven baan secondary dhameeyey. Halkan iminkaan warka ku duubayaa meel kasoo horjeeda ayaan ku hayn jiro, halkaa xisbiga loo yaqaano. Malaha dadkan dambe waxay garanayaan Almanaaliya bay garanayaan, meesha Maxamed Cabdi Daawud iyo ayma garanayaan, sekadahane iyo indhabirtay garanayaan. Halkan oo cidlo ah ayaan halkaa xisbiga 1997 ku hayn jirnay meherado. Marka family business baan ahayn. Halkan lafteeda aan iminka fadhiya saan u qurxoonay weriye may ahayn meel saan u qurux badan runtii, meel xataa dadku iska dhex maraan, xooluhu iska dhex maraan, wax walba iska aan dayrinayn oo san u qurux badnayn bay ahayd runtii. Marka xilligaasaanu ganacsi xataa ku hayay. Ilaa iminka family business waa sidii waa runto, ganacsiga family waa isaga dhisan yahay. Xagga shaqo kolley mayn intan business kasoo shaqeeyey way yarayd, intan kasoo shaqeeyey isuma dheeli tirna intan business kasoo shaqeeyey intan kasoo shaqeeyey shaqooyin kale.
Waa tahay, sooyaal dheer oo taariikheed oo waxbarasho, siyaasadeed, ganacsi ayaad ka soo warantay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Maxaa kugu dhaliyey in aad isu soo sharaxdo xildhibaannimada golaha wakiilada?
Kolley saan soo carabaabay, inkastoo aanan shaqooyinka soo qabtay aanan ku darin oon jeclaan lahaa inaan nin yar kooban ka idhaahdo iyaga laftooda. Waxaan anigu kasoo shaqeeyey xagga shaqada, raaliga aad su-aasha weydiisay kuma shaqale, laakiin aan in yar raacsadaan jecelahay backgroundka. Anigu waxaan kasoo shaqeynayey marka hore communicationskan 8 sano kasoo shaqeeyey oo aan departmentno kala duwan kasoo shaqeeyey. Suuqa lafteeda gobonimona waan ka mid ahaa guddidii ka shaqeynaysay. Suuqa Waahina waan ka mid ahaa guddidii dadka dan yarta ah guryaha u dhistay waan ka mid ahaa. Communicationka markii ugu dambeysay waxaan ka ahaa shirkaddii Telcom Somaliland la odhan jiray, sales manager guud baan ka ahaa. Kolley haddaan usoo noqdo su-aashaydii, waxyaabaha igu dhaliyey inaan isu soo sharaxo, runtii qofba sibuu u arkaa. Anu waxaan u arkaa qofkii ugu habboonaa ee maanta gobolka Maroodijeex iska sharax lahaa inaan ahay.
Insha Allah.
Qofkii ugu habboonaa inaan ahay.
Insha Allah.
Waayo waxaan ahay qof aan gobolka Maroodijeex aan ku qaloonaynin. Gobolka Maroodijeex gurigaan ka seexdaaba wuxuu iga mid yahay gurigaygii. Haddaan waqooyiga u tallaabo waa gurigaygii, haddaan koonfurta u tallaabo waa gurigaygii, haddaan galbeed u tallaabo waa gurigaygii, haddaan bari u tallaabo waa gurigaygii, haddaan Siinay Axmed Dhagax tago waa gurigaygii. Marka waxaan isleeyahay musharax adiga kula mid ah oo mateli kara si rasmi ah u mateli kara gobolka Jeex ma jiraan isleeyahay.
Masha
Waayo waxaan ahay nin wada mateli kara gobolka Maroodijeex, xaafaday doonto ha ahaato, ama waxaan u naqaanay daandaan, walow aanay sumadaas fiicnayn oo aynu one village ka dhigayno oo Hargeysa la yidhaahdo oo aynu ka saarayno taa meesha insha Allahu qorsheedana aynu gelayno. Marka waxaan isleeyahay waxaa tahay qofkii ugu habboonaa, maadaama meel walbaad ehel ku leedahay ood gobolka o dhan kasoo jeedid. Nin gobolka o dhan kasoo jeeda oo dhan walba ah ayaan ahay. Marka horta waxaan ahay musharaxii ku habboonaa ee dadkan matali lahaa, waayo waxaan ognahay qofka lagu leeyahay waa golaha wakiiladu, waxaan ognahay inuu yahay, uu ka mid yahay xubnaha matalaya dadweynaha. Maadaama aan ka mid noqonay hadduu Ilahay meesha igu guuleeyo xubnihii matalayay dadweynaha, dee waxaa isleeyahay dadweynaha gobolka Maroodijeex degan dee qofka wada matali kara waaba adiga. Gobolka oo dhan matali kara oo cid kaaga habbooniba ma jirto.
Nin gobolka oo dhan wada matali kara.
Taasaa kugu dhalisay.
Sababtaasay ku tirisay iyo aqoontan culumtan political science-ka ee first degree, second degree ba ay ahayd. Aan aaminsanahayna inaan ahay qof garanaya wax laga shaqeeyo ee baarlamanka gudihiisa, shaqada taalla waxay tahay, sababtoo ah dadka qaar ma fahansana runtii, ma fahansana shaqada baarlamanka taalla. Inkastoo doorashadii nagu cusubtay, haddana dad qaar baa aaminsan oo aad arkaysaa qaar musharaxiina oo leh haddaan soo baxo waan idin shaqaalaysiin doonaa, haddaan soo baxo kanaan qaban doonaa. Anigu waxaan garanayaa runtii waxa shaqada meesha taalla waxay tahay inaanay executive ahayn, ay tahay legislative. Marka waa cilmigan dhigtay ay applicable ku tahay. Cid igaga habboonna ma jirto deegaan ahaan iyo saan idiin sheegay aqoonteediina Waan leeyahay.
Waad leedahay. Waa tahay, aad ba mahadsanta, Cabdiraxmaan. Sideedaba doorashadu hawsheeda, dhibaatadeeda, kharashkeeda ayay leedahay. Waxaad usoo diyaargarowday hawl culus. Ka hor intaynaan balgudagelinba xeerarka, waajibaadka iyo shuruucda golahaba iyo wax iska weydiinteeda iyo shaqada howlaha ku saabsan, hawsha intan leeg iyo kharashka intan leeg ilaa imika intee kaa baxay? Maxaad si ugu soo badheedhaya se kaa bixinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortu su-aalu waa laba oo kharash kaa baxay intuu leegyahay iyo iyaa kaa bixinaya. Runtii hortu lama sheegi karayo wax baxay oo dee kolley qofku markuu musharax yahay maaha dukaan uu xisaabinayo oo odhan maayo maanta intaasaa baxday. Markaa nin musharaxoo ka odhan karaya maanta intaasaan baxay ma jiro.
Ma jirto.
Oo had iyo jeer qofku siyaasadda usoo banbaxo ma eegayo wax baxay, laakiin ninka bakhaar haysta ama dukaanka haystaa wuxuu gelayaa maanta wuxuu eegayaa Incomekiisa iyo expensekiisa uu eegayaa.
Wixii ka baxay.
Laakiin ninka musharax noqdaa maaha sidaas oo kale, ma ka baxay ma xisaabinayo. Haddii wuxuu jeer uu ku xisaabtamaya uun baahida taalla si uu dabooli lahaa ama hawsha taalla siduu u kafargarayn lahaa. Taasunbaa maskaxdaada ku jirta. Laakiin calculation maxaa baxay, maxaa maanta ka baxay, maxaa berri bixi doonaa, midna maaha mid musharaxa qorshihiisa ku jirta. U malayn maayo nin sharaxan ay ku jirto qorshihiisa, waayo maba haleelayba goor uu xisaabiyo. Saacad walba hawl baa taagan. Ayaa saddexdii cisho ugu horreysay diiwaangelinta lagu jiray waad ogeyd. Annagu ma nihin musharaxiinta goboleedka Hargeysa sharaxan, gobolka oo dhan baan u sharaxannahay. Waxaad isku dayeysaa xataa xuduudda inaad ka talowdid si aad taageerayaashaadii oo ay kugu yimaadaan, hadhow kugu codeeyaan.
usoo rarto
Jiida gobolka hoos yimaado dhan iyo magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinkana waad ka shaqaynaysaa. Marka weriye adba waad qiyaasi karaysaa in dhowr sano sharaxna shaqo walba maalin walba intaa taalla waxa ka baxay waad qiyaasi karaysaa. Marka waxaan ku leeyahay adigu taa isu geyso, adaan kuu daynayaa wixii baxay. Intaas waa iga kaftan. Kolley ilaa hadda anun baa iswadaa, kolley ilaa hadda anun baa iswadaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa taageerayaashayda meel weli joogaanba Inaanay iga gacan banaan doonin oo ay taageeri doonaan, waanan ku rajo weynay inay taageeri doonaan.
inay ku kaabi doonaan. Insha Allah. Waa tahay. Maxay tahay shaqada guud ee golaha wakiiladu qabtaa?
Kolley sidaan sheegnay marka hore, waa making law. Horta shuruucda waxa ugu weyn waa samaynta shuruucda. Waxa ugu weyn xeerarka ayaa horta qodobka koowaad ee golaha wakiiladu ay qabtaan waa inay xeerar sameeyaan, xeer samayn. Ta labaad waxa weeyaan inay si dhow ula socdaan xukuumadda. That means maaha dadkan waxay aaminsan yihiin haddii la in si dhow loola socdo xukuumadda oo examining lagu sameynayo, examining the government lagu sameynayo, dadku waxa u haystaan lagu haqabo. That means maaha. Waxa weeyaan waa in si dhow loola socdo xukuumadda oo wixii qalad ay galayso laga qabto. Ta saddexaad waxa weeyaan waxay ku matalayaan voterskii iyo citizenskii buu qofkani matalayaa.
Waa tahay.
Saan horeba soo sheegay, qofkan golaha wakiilada fadhiisanaya waa xubin matalaysa ciddii soo dooratay iyo guud ahaan citizenskaba. Anigu maadaama aanu sharaxnay gobolka Maroodijeex, that means macnaheedu ma aha gobolka Awdal shaqo kuma lihi. As a whole Somaliland siyaasadeeda guud ayaa la doonayaa inay noqdaan xubnaha golaha wakiilada tegaya kuwii hagi lahaa siyaasadda guud ee dalka ee xukuumadda ku hagi lahaa.
Waa tahay. Ma taqaannaa qodob dastuuriga ah oo sheegaya awoodaha waajibinaya qofka musharaxa ah Waxa uu ku noqon karo xubin golaha wakiilada ah iyo waxyaabaha ay dhigayso.
Haa, taas kolley waa qodobkii shuruudaha musharax walba lagu xidhay imika, oo waa su-aal iska cad. Musharaxaan qodobadaa la weydiinay oo baarlamaanka wuu iska yaryahay. Waxa weeyaan kolley dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya, waana qeybta labaad dastuurka farqadiisa, qeybta qeybo kale, qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Qeybta labaad ayay tahay qodobka 41aad ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan shuruudaha musharaxa laga rabo, kow waxa ah inuu muslim yahay kuna dhaqnaado diinta islaamka. Maaha inuu qof sheeganayo un yahay qof islaam oo le islaam aan tukanayn, diinta caaya, wuxuu doono samaynaya, soomeynin maaha. Dadbiska macneedu waa inuu yahay qof muslim dhaba oo muslimnimasu dhabtay kuna dhaqmaya. Waa inuu qofkaas yahay qof muwaadina oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu yahay qof maskixiyan iyo jir ahaanba caafimaad qaba oo tamaama. Waa inuu yahay qof aan shaqaale dowladeed ahayn ka hor intaan xeerka shaqo tegistu aanay qaban. Waa inuu qofkaasi leeyahay aqoon dugsi sare, baarlamankan ka hadlaya, aqoon dugsi sare ama wax u dhigma waa inuu qofkaasi haystaa. Waa inaanay ciqaab maxkamadeed oo ku caddaato ku dhacday 5tii sane ugu dambeysay aanay jirin. Kolley waa shuruudihii musharax walba lagu xidhay.
Intii badneed ka sheegtay. Haddiiba lagu doorto oo aad noqoto murashax ka soo guuleystay marxaladii hore oo aad ka mid noqoto golaha wakiilada, waxaad noqon doontaa murashaxiinta ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dabcan murashax kasta ama xisbi kastuu ka soo baxo wuu ka soo gudbay marxaladii xisbinimo, inkastoo marnaba aanay meesha ka bixi doonin de kulle afkaartii xisbigiisa inuu wadanayo, haddana danta qaranka ayuu murashaxnimadii uga soo gudbo, wuxuu noqday xildhibaan. Waxaad noqon doontaa murashax afkaartiisa, aragtidiisa iyo aqoontiisaba lala wadaago oo aan ku soconin oo ta xisbiga uun soo horreysiiya, sidaan murashaxiinta kaleba weydiinna xisbiyada kale, mise waxaad noqon doontaa xildhibaan danta qaranka ka horreysiiya ta qoys iyo ta xisbi labadaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aalooda qurux badan. Runtii dee dadkeenu siyaasaddii guud baad mooddaa horta inaynaan aqoon dhabow lahayn oo aynaan fahminba mucaaradnimadii. Horta mucaaradnimadu maaha mid qaranka burburinaysa. Had iyo jeer waa wax isku lamaan. Mucaaradka waxaa laga rabaa waa kii xukuumadda toosinaya, walow ay kursiga isku hayaan mucaaradka oo dee uu doonayo kursigan inuu gaaro, uu mucaaradka kursiga gaaro, kala wareego xukuumadda jirta. Haddana maaha mucaaradku inuu yahay mucaarad destructive hade oo waddankii wax burburinaya. Aniga ka xisbi ahaan, xisbigayga Wadani, waxaan ogahay inaanu ahayn xisbi waddanka burburinaya ee uu yahay xisbi waddanka dhisaya, laakiin wixii qaladaad ay dowladdu gashuun ka qabanaya. Marka taa waxaan leeyahay dadweynuhu yaanay ka didin shaqada guud ee qarankee la qabanayana, ee qarankee la qabanaya. Haddaan Ilaahay meesha igu guuleeyo, waxa weeyaan horta marka koowaad hadday khayr ilaahda meesha Ilaahay ha geeyo. Shaqada koowaad ee la qabanayabaaba ah kow qofku inay ilaaliyo check and balanceskii loogu talagalay dowladda. Waayo democracy baan dhiganay, dimuqraadiyaddaas waxay dhigaysaa inay saddex organ inay tahay dowladnimadu: legislative, judiciary and executive. Marka saddexdan branch waxaa loogu talagalay inuu midba midka kale qaldama qabto, midba midka kale qaldama inuu qabto. Marka anagu insha Allah waxaan noqon doonaa golihii ku haga xukuumadda joogta hadda xilligaa joogta ama ta iman doonta siyaasadda guud ee dalka, xubnihii ku haga. Mana noqon doono dad dantooda ka horreysaya danta qaranka.
Waa tahay.
Anugu qof fahansan baan ahay. Siyaasaddu maaha meel loo soo shaqo tago oo nin business ka dhiganaya ma ihi. Business waan soo maray, haddaan rabo businesskaygan joogi lahaa, waana fahansanay waxay tahay, cilmiyana waan u dhigtay. Laakiin kolley xisbiga ka soo jeeda ma aha xisbi qaranka burburinaya, waa xisbi qaranka dhisaya. Siyaasadda guud ee qarankana waanu ilaalinaynaa insha Allah, qarankana waanu dhisaynaa.
Waa tahay. Okay, Cabdiraxmaan, ma jirtaa Qabyo ama galdaloolooyin kuu muuqatay oo dhinaca xeerarka iyo shuruucda dalka la xidhiidha ah oo kugu kaliftay inaad noqoto murashax baarlamaan u tartamaya? Haddii aad guulaysatase, maxaa kuu qorshaysan? Qodobadeebaad isleedahay galdaloolooyin baa ka muuqda oo ahamiyadda koowaad aad saaraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolley saynu ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuur uu qoray madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dastuur qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Runtii madaxweynahaas wuu dadaalay, aad buu u dadaalay, walow aanan iminka ku odhanay article article hebel, article hebel. Guud ahaan dastuurka qaranka waxaa ku jira qabyo badan. Haddaad qodob qodob akhrida, qabyo badan baa ku jira. Qaar baa u baahan amendment lafteeda, qodobadan oo wax ka bedel u baahan, qaar baa wax ka bedel iyo kaabis baa u baahan. Marka kolley markaan golaha tagno, wixii xeerara ee qabyo ah ama wax ka bedel u baahan waanu ka shaqayn doonaa, oo taas waa shaqadeeda koowaad, oo waa qasab in dastuurkii review lagu sameeyo oo dib loo eego. Cidda reviewga ku sameynaysa dastuurkuna de waa cidda xeerku jideeyey ama sharcigu dhigayo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Maxaad u ballan qaadaysaa bulshada ku dooranaysaa ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inaad noqon doonto ka Cabdiraxmaan ahaan nin sidee u shaqeeya inaad noqon doonto, yacni daacadnimadaada adigoo ku daraya, aqoontaada adoo ku daraya, kartidaada adoo ku daraya, qofkaasa laigu soo hagaagaya inaad tiraahdo? Ka labaad, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaasha ku soo dooran doona ee aad leedahay igu doorta? Mase noqon doontaa, waa su-aal saddexaad oo dhex barkane, nin ka war haya deegaankii soo doortay oo aan noqon nin maalinta la doorto ay ugu dambayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay, haddaan anigu maanta o dhan idhaahdo sanaa noqonaya, sanaa noqonaya, waxaa ka fiican wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyo ama Ilaahay kuugu toosiyo. Horta Rabbilcaalamiinka waxaan ka baryaya anigu shakhsiyan in Ilaahay ugu asturo. Waa xilkuu culusiyey, runtii ma sahlana. Dad badan baa imika ku jecel, dad badan baa kuu hanweyn, dad badan baa ku taageersan. Runtii ma jecli inaan niyo jabiyo, waayo anigoon cidna dhaliilayn, cidna waxba ka sheegayn, anoo iminka musharaxa ah ayaa legasigii ay ka tegeen xildhibaanadii hore ilaa alanka riiqdeeda aanu haynaa. Waayo waxyaabahan anigu aaminsanay iminka kaarka loo qaawada weeye inay kow ka tahay dadkii oo ka niyad jabay doorashadii. Ko kastaad aragtaa ama qof kastaad aragtaa, tuulo ha joogo, magaalo ha joogo, geeliis ha raacayo, adhigiis ha raacayo, ha yaraado ha weynaado, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan: aduu maxaad kaga duwantay kuwii hore? Waana su-aal aad iyo aad u adag, meel aan ka marar garan weye. Ma odhan kartid markaa kii hore meesha jooga waan ka fiicanay. Marka waxaan leenahay waan dadaalaynaa, waxba iska ramayno, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ciddiina soo doortay iyo deegaanamadiina soo doortay iyo guud ahaanba citizenska Somaliland inaan u shaqayno, danta qarankana ka horreysiino ta shaksiga ah. Ilaahayna hanugu guuleeyo. Dadweynaha Somaliland iyo dadkana taageersanna waxaan leenahay ducada na soo raaciya, noo soo duceeya. Keli wax ma qaban karno, Ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Casaawajowlon waxay qaldanaa ha saxo. Waxaanan ku dardaaraya musharax walow ila mida, waad aragtaan, Ilaahay idankii waxaan baryayaa inuu Ilaahay aniga waafajiyo. Dadkii waxaad moodaa doorashadii in la nacsiiyey. Waryanaan inaguna aan anigu iska bilaabayo inaan dadka doorashada nacsiin. Waxaa iman doonta hadday saa kusii socoto qof dambo muwaadani diiwaangelintan inaanu kaarba qaadan. Waxay kaliftay inaanu gawaadhi u kareyno, waxay kaliftay inaanu telefoona garaacno, waxay kaliftay inaan sodohihii ka soo saarno guryaha, guryaha taga, waxay kaliftay hablihii inaanu ka soo saarno, dhalinyarta ka soo saarno, guriguri ha loo garaaco oo kaarku qaadanayaan. Haddaan anuguna qoladaa hore laga cabanayey oo aanan iminka rasmiyan tilmaami karin wax lagaga cabanayo, laakiin viewga dadku arkayaan ay golihii yaasha hore la doortay lagu khasaaray ay arkayaan, annaguna kuwii cabanayeen oo kale haddaan la mid noqono ama aanu kasii xumaano, waxay macnaheedu noqonaysaa cid naga dambayso oo doorasho u dareeraysaa inaanay jirin. Marka waxaan ka codsanayaa naftayda iyo dadka kale ila sharaxanba inaanay dadka niyad jabin, in dadka lasoo dhaweeyo. Ilaahay idankiina waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo musharaxiinta jecel inay doorashada dadka jeclaysiyaan oo dadkii soo doortay dib uu noqdo abaalkooda noo celiya. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo ah murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani. Waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkan Cabdicasiis Mursal oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.